Anoo magacayga Daahir Axmed Cifo waa la yidhaah. Ninka la leeyahay Sheekh Rusheeye aan la shaqaynaye, Rusheeye Yare aan la shaqaynaye, Cabdullaahi Cumar aa la yidhaahaa, Rusheeye Yare ayaa loogu naaneysaa. Ninkaasaan ayaa muddo hal sana la shaqaynaya anoo Daahir Axmed Cifow ah. Ninkaas maadaama aan hal sana la shaqaynayey, waxaan ahay ninka weliba staafkiisa qaaska ah, dadka shaqaalaha, dadka ninka uu ku dhaartaan ka ahay. Muddo hal sana iyo 4 bilood aan si toosa iskula shaqaynayni. Ninka la leeyahay Sheekh Cabdulaahi Rusheeye Yare waxaan isku qabannay saddex maadaan isku qabannay. Aniga saddex maado aan isku qabannay. Saddexda maado isku qabannay, mid horta ugu hor, midda ugu daran oo ugu horeysa waxaa waaye, Ilaahay koonkan asaa abuurtay, qalqiga ku nool ama cir ama dhul Ilaahay baa abuurtay. Ilaahayna qoftii qalad ka gashay ayuu cadaaba maahane, qofaan qalad ka gelin ma cadaabo. Meeshaas shaqaale 50 ruux ah ka shaqayso, shaqaale 50 ruux ah ka shaqeeyo, gabdhaha ugu badnaadaano. Gabar ama wiil ka mid ahaa qalad galayo, 50kaas ruux 3 biri waa ganaax. Way imaanaan, way shaqaynayaan, way iska tagaan, way imaanaan, way shaqaynayaan, way iska tagayaan. Waxaan yidhi, war Cabdulaahiyow, Rusheeyow, Rusheeyarow, war adiga Ilaahaygii koonkaan abuuro, dadkaan abuurtayba, yaa qoftii qalad ka gasho cadaab. Adu markaan dadkaa lacagta ka wada goosanaysid oo dhiiggooda aad cunaysid, yani qoftii qalad kaa gasha ama ruqsay ya ama lacag ka gooso, adig xifaanta kaa qoftaas ha ahaado. Laakiinse gabdhahan masaakiinta ah oo saakay soo shaqo tagay, ilmahooda ka soo tagay, reerahooda ka soo tagay, yah xaquuqdooda ha ku tumanin. Cabdulaahi Rusheeyare saddex mar, afar mar aan kala hadlay, dhag wuu u dhigi waaya. Asiga iyo nin Maxamed Shire la yidhaaho waxay ka tashtaan si ganaax loo hirgelin lahay. Maxamed Shire ninka maamulka xafiiska kaaba shaqaalaha waa dacwada asaa soo gudbiyo. Naagtiisii asaga way ka shaqeeyaan, dacwada ayagaa soo gudbiya, naagtiisaa soo gudbinaya, asaga soo gudbinaya, asagana shiikhuu u gudbinaya. Wax asxaan ah iyo wax bini aadnimo ay leeyihiin midna ma jiraan. Laakiinse shaqaalahaas oo sida xun ugu tumanaya iyo gabdhaha saan yeelayna, qof kastaba murugta ma malay kartid. Waxaa dhacday shaqaalaha sabti kastoo qur-aan saaraa ninkan, sabti Ilaahay keeno oo shaqaalaha qur-aan saaraa. Aniga arkii ugu horeysay waa la wacay, waxaa la yidhi, "Daahir, berri qur-aan saaraa jiro, imaw." Aniga gurigaygaan iska seexday, iskaabulona waa ahaa. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Say gurigaygaan joogaa. Markaasuu, "Guriga maxaa ka haysaa? Imaw." Waa imid. Markaa imid ayuu saas loo wada safan yahay oo shaqaalaha gabar iyo wiil meeshaan lagu wada rafanayo, biyo lagu rushayna. Anuu imid, kursigaa lay dhiga, meeshaan fadhiisaa la yidhi. Meesha mar kursigaan fadhiisamaaye, waxay dantaadaa ka hadal, waxaad ii wacday ii sheeg. Nin Calgaab la yidhaaho ilma adeernaa soo boodo, maamulka ugu sarreeya ah. War adiniyo madax adeega, waryaa waa edab daran tahay adiga, waxaan akhlaaq iyo edab aan lahayn aad tahay, xagga iga fadhiiso. Waryaa, war adiga dhegeysa, ninkaagaan xumo oo baktiga ah. Aniga ma shaqaa kuu soo doonto mase quraan saara kugu inaa quraan i saarto maan kugu imid mase shaqaa kugu imid? Ii kala qaseere. War aniga waxaas adiga ani layma yidhaaho. Aniga labada ii kala cadday. Aniga ma shaqaan kugu imid, nin shaqo soo doonto maan ahay, mase nin xanuunsano inuu quraan saarto kugu yimid aan ahay? Horta nin shaqo soo doontaada, shaqaa naga dhexaysa, ani shaqada naga dhexaysa aan isku soo dhaafin. Ani adig waxa aad la wareegaysid ya dadkaad hore u haysataa kugu koobnaadaan. Caligaab iyo Maxamed Shir waa la isxanaajiye. Saas hadday tahay shaqa maba u baahniyahay ani, shaqanooda noocaasa maba rababa. Albaabkana waa ka degay. Sheekha iyo Caligaab baawura iga soo daba qaateen, way iga daba yimideen. Soo fuul baawurkan.
Daahirow, shaqaalihii noo carbiyeysnaay aad ba naga hadlaynaysaaba. Caligaabaa ii soo jeesha, shaqaalihii noo fiicnaay aad baa naga hadlaynaysaaba. Haddayba saas shaqaalaha ku fiican yihiin, aniga haddeeda ma haysto. Rusheeyaa soo bood, rusheeyaraa soo booda, wuxuu yidhi: "Daahir, aniga ii dhaaf, wixii maanta ka dambeeyo qur-aansaarka waa ka bannaan tahay," la yidhi. Aniga qur-aansaarka waad ka bannaan tahay. Maalintii dambaa imid aniga, war lacagtii halay siiyo mushaarkii aan lahay shalay. Markaasaa yidhi: "Lacagtiini shalaaba qur-aanii lagu saarayba." Markaasaa yidhi: "Qur-aanku laysku saarayo ma lacagaa lagu goosanayo?" Fajac iyo layaab ay u noqoto. Haddaana qur-aan layma saaray, aniga hadda lacagtayda halay siiba. Anima qur-aan ay saarteen, lacagtayda siiya. Waa la isfiirfiirshay. Maxamed Sharuur ninkaas lacagtiisa siiyaa layidhi. Caligaab waa soo booday, wuxuu yidhi: "Ninkaan namaba anfacayaba annaga. Sheekh Cabdullaahiyow, Rusheeyow, ninkaan aniga ii dhaaf," baa la yidhi. Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Daahir waa ku aroosinaya." Aroos iyo qorshihiisi iyo guur iyo iguma furnaynba aniga. Daahirow, iskaabulonimo faa'iido ma laha meeshaan, iskaabulonimo anfacayso, waa kuu aroosinaya. Shaqaalahan dhan anaa u aroosiye, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil anaa u aroosiye, waa kuu aroosinaya. Jiifkaaga, fadhigaaga, alaabtaada, waxaaga anaa dhigaa. Naag ma keensan kartaa? Nin rago ma tahayoo naag ma la imaan kartaa? War waxaa eryaaba kaa fiicanba, haddaadba anigii aroosinaysid ood alaab ii dhigaysid, naag adiga kuguma xirna, naag anaa keensana. Alaabtii aa lay soo gaday adiga muddo 2 bilood ka bacdi ah, alaabtii aa lay soo gaday, gurigaa lay dhiga aniga. Waa ley maxaa dahay, qol maa rabtaa mase laba qol? Laba qolaan rabaa yar, laba qol. Jiifkii iyo fadhigii aa lay kala dhigay. Habeen galabaa naagta keensaday, waa u yeeray: "War waxaan rusheeyarow, Caligaabow, naagta waa la imid." Ma la timid? Haa. Laygama hoos qaadin. War Daahiraa naag la yimide, aan u tagna iyo aan waxayna iyo laygama hoos qaadin. War Caliyow, waa taa ilma adeer ahayne, hadduu Cabdullaahi Cumar oo alaabtii iyo wixii aan kuu gado ku marmarsoode, adiga maxaa tulnimo kaaga waay? Walaalnimada maxaa kaaga waay? Maya, maya, macalinkaa naag u doonaynaa, macalinka aan naag aniga u doonaynaa, wax fursada kuuma hayno. Haye, gabadha adoogeedaa la wacay, waxaa la yidhi: "Xaggee joogtaa?" "Suuqa xoolaha." Markaasaa la yidhi: "Madiinaa joognaa, noo imaaw." Odagii wuxuu yidhi: "War gabarta anigaa dhalay, ma anaa lay imaana mase adikaa idiin imaana? Annaga haddaad noo imaana noo imaaw, waa xumaan bilaawgeeda." War niyahow, ninkii gabarta dhalay inuu ku yimaado ma rabiya, adigana aadamayna baabuur waa wadataa, masaafaysaa la yidhi. Naagta go'aankeeda anuu igu xiran yahay ir. Marka 4 saac oo habeennimo gabadhii aabbeedaan wacay: "Adeer, ii war, seeta ma fiican tahay? Xaggee joogtaa?" "Suuqa xoolaha." "Inaa ii timaadaan rabaa, shaqaan ku jiraa. Haddaad ii imaan karin, baabuuraan kuu soo diraayaa oo aan iga socdo, yah baabuurkaas iisoo raac ee ii iimaaw." Duqi waa isfahanay, baabuuraan u diray. Wuxuu yidhi: "Daahirow, wiilkaygiiow, malaha naag gabadha adaa rabaa u malaynaa. Farxiyo Cali Axmedaa la yidhaha gabadha, adaa rabaa u malaynaa." Haa, wuxuu yidhi: "Nimanka kaa socday iyo adiga laba waddaa ku kala socoteen, iska day nimankaas. Naagta anaa rabo, gabadha anaa rabo, gabadhan walaashay anaa rabo oo jeclaaday, ayadana waa joogtaa, waad waraysan kartaa. Inay ii timaada gabartaada la faqa warayso." Alaayi xaal, wax kastaba aaday, adeerkayaan doonay. Gabadhii waa layga xoolo dhiibay, gabadhii waa lay aroosiyey. Meesha anagoo xooley lay qalo, meeshii arooskii ka dhaca ay yimideen, waxay yidheen: "Quraac hana la siiyo." Quraacdiyaa la siiyey, meeshay xabada ka rideen. Gabadhii waxaa loo diray cilaansaar iyo bugyeeraan u diray aniga. Waa iska danaysteen. Goor maqriba Ee gabarta ii timid, aa la yidhi xaaskaaga soo waday, soo bax. Gurigii lee camiray, gurigu qurux badnaaya, mutuneelka alaabta taallo, gurigan madax maa ku aroosaysaa leedahay, nin fakriba maaha. Yah, gabartii iyo aniga guriga markaa tagan waa la dhacmay. Gabadhii dadkii markay naga soo tageen, indho waaweyn iga la soo horjeesataba. War Farxiyo, maxaa kugu dhaca? War Farxiyo, maxaa kugu dhaca? Farxiyo, maxaa kugu dhaca? Nakata hadal ma laha. Waa yaaba gabarta guriga deganeeda un war gabadhaan la hadal bal daayro ma naqaan wallahi arrintaa ma oga. Waa iska gar seexan. Subaxii aan waxaa maagay xarunta soo aadba meelay ku dhibacday adu maaragta hala baadi goobaa ka dhacday. Daarasalaam meel yiraha laga soo qabto, waa la keenay. Habarteeda timid adogeeda, Farxiyo maxaa kugu dhaca? Waxbane. War Farxiyo, maxaa kugu dhaca? Waxbane. Daahir muxuu ku yeelay? Waxbane, waxbane. Meeshii aan raashin iyo qado ku samaysana waa isla cun, ciddii way naga tageen. Habeenkii ayaa dirqi iskula seexana aniga iyada. Subaxii markaan baxay waxaan idhi gabarta guriga joogto ganjeelka quful sakatuuro bis ha igu dhaafin, qufulka dhab ku sii. Qoftaan haddii markaan baxdo meelaan u raasha ma aqaan aniga. Xay baxayba gabarta toorre isgelisa maho, ayadoo guriga dhex taalo, caloosheeda bannaanka taalo, ee gabartii soo wacda maho. Meeshii kale orday isbitaal geeyey, inta ka baxay, inta ka baxay, inta ka baxay. Waxaan sheego cadow madow aan waayay soo maha. Waa la joogo gabadhii waa daaweyne, way baanatay. Walaashay inaan furay iga dalbata aniga. Anigana walaashay waa iscafino, waa kala tagnay. Muddo markii la joogo alaabtaa gurigii taale gabar kalaan keensaday. Habeenkii gabdhaha shaqaalaha kamida iyo dad meesha yimid iyo waa layla gelbiyey, gurigaa layla geeyey gabartii. Habeenkii gurigii inay gabartii ku seexato waa laga quustay. Subaxiina aniga ayada albaabka gajaalka ayada iiga horreysaba. Ma dilaa qofka? Waa may su-aashu waa baxday. Aniga meeshaan u yimid Cabdullah Rusheeyare, niyow gabdhaha maxaa, naagaha maxaa ku samaysaa? War naagaha maxaa ku samaysaa niyow Daahiro? War beere aaga waxba kuma samayn aniga. Yaa haddaad dan leedahay dan yeela niyo Daahiro. Aniga haddaan wax kula rabee, waxaad ila rabtay iyo haddaad wax ila rabin waa soo baxayaan, hadday soo baxayaan. Cabdullaahi waraana dhex maray, waxaa idhahdee haddaad sixirow tahay anna waa faaliyaa. Faal Xawaadle ku sheeg ma maqashaa iri Xawaadlaana aniga waxaad iigu soo samayso, alaabta iigu soo samaysay yaa intaan afar beed dhulka ugu dhigay ka eg tahay. Heerkaas inaga martay. Cabdullaahi Cumar alaabtuu ii aroosinaya, alaab oo soo farsameeyey, marag iyo markaatiyay leedahay. Marag iyo markaati, waxa markaati len way iga reeban yihiin ba aniga. Ma fahanti? Maxaa kugu wacan markii la yidhi Daahir quraansaar waa uga diidoo yidhi gurgaygiin hal sanay barow jooga, galaas biyaha weligiis kama una cabin. Daahir gurigaan u soconaa markii la yidhaaho bacuu ku soo qaataa yidhi maqaayadaha buushashka oo bac hore ugu soo qaataa. Yacni waardiyaha iga jiro darteed Daahir alaabtaa inaan ku qabto anaaba ugu talagalayba. Yah adiga Calagaab iyo Maxamed Shire iyo waa la isku soo baxay. Waxaa la yidhi Daahirow, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, ma ka dabaalno hadda? Yaa gabadhii ma daaweyno, tii kalene ma la furno, tii kale waa la furo, ma ogtaadi ma la dilaa gabarta. Labadii naagood saasay ku tageen. Subaxaasaa alaabtayna suuqa la geeyey, aa la xaraashay. Ma maqle? Intaas waa inta ani ugu dhacday.
Aniga Daahir ahaana intuu ugu sameeyey waaye, aduu dad kale iskaba dhaafba, aniga istaafkiisa qaaska ahay ee habeenkii markuu seexanayo bannaanka u fadhiyey, waardiyeynaaye. Gurigiisa markuu seexanayo bannaankaa loo fadhiistaa, waa la waardiyaa. Ninka waardiyeyna anuu ahay. Markii dambe wuxuu isku dayey qol ir bannaan oo gurigiisa ku dheggan oo gurigiisa ka mid ah inuu alaab ii dhigo, qolkaas soo tegi jiraa. Ya ani waxaa idhi, ani haddaa imaanayo seexanayo gurigaaga, katiifad lee soo qaadana, katiifad. Ya Cabdullaahi Cumar horta ninkii aamin laha, Rusheeyara ninkii aamin lahay, ninkii kale horta waa ninka, waa nin saas. Midda kaleeto, lacag la'aan wuxuu ugu dhigay qur-aansaarka roonaan oo bini aadamka ama ummaddan oo ugu roonaana ama islaamnimo ma ayna ahayn. Ninkii asiga soo wax baro, Cabdihaaqa Rusheeye weyne ahay oo Xamar yimid oo Xamar weyne meel ka furtay, oo wuxuu yidhi dhulkaan la jarayaa. Rusheeye weyne ma Xamar yimid? Ha saan dhulka ula gooyo arka, dhulkaan la jarayaa. Markaasuu lacag la'aan ka dhiga maahane, wuxuu dadka ugu roonaanaya naceeb oo ninkaas ku nacinaya ee ahayd maahane, wuxuu dadka ugu roonaanaya ma ayna ahayn. Taas waxaa iiga daran oo iiga sii foolxumo badan, khamiis kasta shaqaalaha shir u qabtaa. Biri soo jumco maaha, khamiis kasta shir u qabanaya, waa la fadhiisanaya. Aya, adiga maxay kula tahay isbuucan waxay la soo mara? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Jamac waa la soo aruurina warka alnahaay. Warkii markii la soo aruursho asaa loo keena maho, dhaxduu fadhiya maho. Wuxuu leeyahay, warkaan adig idiima yaallo, anigana iima yaallo. Warkaan jawaabtiisa musqushow yaallaa, musqusha, musqushay taallaa. Ilaahayow adaa i abuurtay, kelmad beena haddaan ku daraayo, Ilaahay asaa idaalacana, cilmi qayb asaa. Waxaa idhi anigaa soo booday, waxaa idhi warkaad naga qaaday jawaabteeda musqusha may taallaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan idhi, waryaada musqusha yaa wax ku sheego horta? Shaqaalaha shib bay wada yidhi. War ma ilaahashin shaqaalaha musqush yaraa ilmaadeerna hadda oday ahoo hadda la jooga, hadda waardiyo Muumin la yidhaaho, aa yidhi, Daahirow, musqusha wixii wax ku sheego waa jinni, wax kale maa musqusha wax ku sheego. Labadaayna maalintaasaa shirka nalaga reebay. Hal sano shir ma gelin aniga, hal sano shir shaqaale koodaa, shaqaalahana ka mid ahaya, shir shaqaale koodaana ma gelin. Maalintaasaa Muumin aniga nalaga reebay. Ma fahanta? Ninka horta ogaa iyo ninkaan ogeyn waa saas.